Saacaddaa laydiin qabtay 2da duhurnimo wixii ka dambeeya hawshiina ayaa qabsanaysa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo oo la dulgaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay inay goordhow gudaha u galayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa soo dhoobtay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xiise dagaal oo halkaa ka taagan. Sidoo kale labada dhinac oo hanjabad xooggan hawada isu mariyey, iyo ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo oo hub ka qaatay, iyo Somaliland oo sheegtay in ay difaacaysa magaalada Ceerigaabo, halka SSC Khaatumana ay sheegtay inay ciidamadeedu gudaha u galayaan. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka tagan magaalada Ceerigaabo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ka tagan gobolka Jubbada Hoose, iyo Axmedoobe hanjabaadii ugu xoogganeed hawada u mariyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland oo sidoo kale xabsiga dhigtay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland markii ay ku eedeyseen dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriir ay la sameeyeen. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo dowladda dalkaasi Kenya ka codsay inay la qabato madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya waaran ay u jartay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa la dulgayay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen inay gudaha u galayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helano magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi lagu diyaariyey ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsan SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka aadka u culus ee dabaabaadka iyo weliba qoryaha gaashaamay ee darandooriga u dhaca, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo saraakiisha hogaaminaysana ay shaaca ka qaadeen inay gudaha u galayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helana halkaasi waxa ay sheegayaan ciidamadan oo aad u tiro badan, kumanaan askarina gaadhaya, inay halkaasi kusii jeedaan, laguna diyaariyey dhowr jiho oo magaalada Ceerigaabo dhinaca koonfurta ka xiga, waxaana saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ay shaaca ka qaadeen inay gudaha u galayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay laba jiho kaga wajahayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyada oo la sheegayo in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo goordhow jijaraad ku qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo waxa uu shaaca ka qaaday inay gudaha u galayaan magaalada Ceerigaabo, oo uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin magaalada Ceerigaabo xasuuq ay ka wada Somaliland. Sida uu sheegay, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo ay u diyaarsan yihiin in magaaladaasi ay gudaha u galaan, isagoo shaaca ka qaaday inaysan hor istaagi karin awoodooda ciidamada Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo iyo shacabka oo iskaashanaya ayaanu gudaha u gali doonaa magaalada Ceerigaabo, waxaana cagta marin doonaa sidii ka dhacday magaalada Laascaanood oo kale, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Somaliland oo quwadeeda isku geysay magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde ayaanu cagta marinay, haddana nagu qaadan mayso inaanu gudaha u gallo magaalada Ceerigaabo, cid naga hor istaagi kartana ma jirto, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo jiidda hore ee magaalada Ceerigaabo kula hadlayay warbaahinta. Waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay ka dhammaatay dulqaadkii, dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee Somaliland ay dilaysan aysan u dulqaadan doonin. SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la arkayay iyadoo hub iyo ciidan aad tiro badan ku daabulaysa jiidda hore ee gobolka Sanaag, waxayna SSC Khaatumo war-saxaafeed ay soo saartay sheegtay inay gudaha u galayso magaalada Ceerigaabo ee Somaliland. Ayaa iyana ciidamadii ugu tira badnaa waxay soo gelisay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo kantaroolada magaalada Ceerigaabona lagu arkayay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Somaliland. Militariga Somaliland, ciidamada RRU iyo ciidamada booliiska ayaa la arkayay iyagoo gaaf wareegaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba deegaano hoostaga iyo kantaroolada laga soo gala magaalada. Waxaana la arkayay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan kuwa Somaliland oo lagu arkayo iyada oo soo buuxdhaafiyey magaalada Ceerigaabo iyo weliba wadooyinka magaaladaasi soo gala. Ciidamada Somaliland sarkaal u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ay si buuxda gacanta ugu hayaan, cid kasta oo uu sheegay in ay ammaanka khalkhal gelinaysana ay tallaabo ka qaadayaan, waa sida uu sheegay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa abid kusoo daabulaysa magaaladaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in ay Somaliland doonayso in magaaladaasi ay Somaliland ayaa isku dayeysa inay ka hortagto ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo dadka deegaanka oo hubka qaatay. Dhinaca magaala Ceerigaabo, xaafada ka tirsan magaalada Ceerigaabo waxaa lagu arkayaa ciidamo aad tiro badan oo dadka deegaanka oo hubka qaatay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay wadahadal kula jirtay sida la sheegayo oo ay ugu baaqasay in hubka ay dhigaan. Waxaana la sheegayaa in odayaasha dhaqanka ay u dirtay oo ay kala hadleen in dhalinyaradaas hubka qaatay ay hubka dhigaan oo magaalada nabadda ay ku soo celiyaan.
Iyadoo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay ciidan aad u tiro badan duldhigtay dhalinyaradaas hubka qaatay, sida ilo xogaala oo aanu ka helay magaalada Ceerigaabo ay noo xaqiijiyeen. Somaliland ayaa ciidamadii ugu tiro badnaa abid kusoo daabushay magaalada Ceerigaabo iyo weliba duleedkeeda, halkaasoo la sheegaya inay ka hortagayso weerar kasta oo ka yimaada ciidamada SSC Khaatumo ee kulaalaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Labada dhinac ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay hanjabad xoogan hawada isu mariyeen. Ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in maamul goboleedka Jubbaland xabsiga ay u taxaabeen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasoo lagu eedeeyay inay xiriir la sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkan uu ka helna magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in Jubbaland xabsiga ay dhigtay dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo lagu eedeeyay in xiriir la sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa la sheegaya in xabsiga dhigtay saraakiishan kadib markii la ogaaday in xiriir la sameeyeen ciidamada ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo saldhig military u ah ciidamada aadka u tira badan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya halkaa ku daabulayso. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo isdaba jooga la lahaa saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo uu kala hadlayay sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya duulaanka ay ku qaaday looga hortagi lahaa. Wararkaanu helana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu kala hadlay saraakiishaasi in cid kasta oo looga shakiyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriir la sameyso in xabsiga loo taxaabo. Waxaana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeeyey kulamo isdaba joog ula lahaa saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba taliyayaasha ciidamadaasi oo ku amray in laga hortago khatar kasta oo ahaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u goostaan maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u goosteen, halkaasoo boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ay ku biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii ay ku wadayeen in hogaamiyaha Jubbaland xuquuq. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay si aad u kala furfuraysaa ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ay kusoo biireen dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ka wada kulamo waaweyn oo uu la leeyahay dowladda dalkaasi Kenya, kaasoo la sheegaya inuu kala hadlay arrimo ku saabsan maamulka Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa inuu kala hadlay dowladda dalkaasi Kenya inay la qabato hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya waaran soo qabasho ay u jirtay. Waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku codsaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ka gacan siiso in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in xabsiga loo taxabay saraakiil ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Wararkaanu ku helana magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland xabsiga u dhigay ilaa iyo afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in lagu eedeeyay in xidhiir la sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaanu ka helana halkaas ayaa waxa ay sheegayaan in Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey ay qaaday dhowr tallaabo oo ahaa in xabsiga ay dhigto saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaasi, halka kuwo kalena ay ku daba joogto, sida ila xogaal inoo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo isdaba jooga la yeelanayay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la sheegaya inuu kala hadlay cid kasta oo lagu helay in dowladda dhexe ee Soomaaliya xidhiir la sameyso in xabsiga loo taxaabo. Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sare u qaaday in ay ciidamada maamulka Jubbaland baadhitaan xoog leh ku sameyso kadib markii ciidamada tiro badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga qabtay guddoomiyaha baarlamaanka ee mucaaradku ay doorteen, kaas oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana ciidamada maamulka Jubbaland xabsiga ay u taxaabeen guddoomiyaha baarlamaanka ee mucaaradku ay doorteen, halka saddex kale oo la sheegaya xildhibaanada maamulka Jubbaland ee garabka mucaaradkana xabsiga in la dhigay. Jubbaland ayaa baaritaan xoog leh waxay ku haysaa cid kasta oo la shaqeynaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soconaya baaritaan xoogan oo lagu hayo cid kasta oo lagu ogaaday inay la shaqeynaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya.